Bismi illah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu dambeyn, Israa'iil oo ku guulaysatay arrintii.
نتنياهو يرضى ها ها عشان كاس يرضى ها.
Idaacadaha Ingiriiska maxay ka leeyihiin? Sidaasoo kale Jeremy Corbyn oo ahaa hogaamiyihii xisbiga Labourka, asagana muxuu ka dhahay? Waan isdul taagaynaa. Waa ugu dhamaatay weyn arrintaasi sida muuqata. Diyaarad oo aan la ogeyn wax ay tahay iyo cidda ay wado ayaa waxay ku degtay Ruushka. Weliba diyaaradda waa diyaarad Maraykan ka timid, la iskumana ogeen, sidaa saaxiibo looma ahayn. Marka say wuxuu jiraan arrintan waa isdul taagaynaa iyo akhbaaraadka soo baxaya arrintaa ku saabsan. Waxaa jira war waalan oo yaab badan. Israa'iil waxayba taagan tahay gantaalkii cusbaa ee hadda Turkiga samaysatay ee hypersonic-ga ahaa annaga handadaadu nagu yahay, gantaalkaasi ma arki karno. Bal arrintan waa isdul taagaynaa. Waxaanse ku bilaabaynaa Trump tweetkii uu soo qoray ama hadalkii uu soo qoray. Wuxuu taagan yahay, uu leeyahay: waxaan bixinay all mines removed, miinooyinkii badda ku jiray dhammaantood waan bixinay, waxaan qarxin karnana qarxinay, intaan soo bixinay xataa international waterska ayaan ku qarxinay. Sidaa darteeda meesha wax miina ah hadda kuma jiro. Waa Strait of Hormuz, yani marinka Hormus, wax miina ah kuma jiro. Ko Iiraanna waxaan u sheegnay in ay ka digtoonaato oo aynan miino kale ku aasin meesha. Ishaan saan ugu haynaa Hormus oo dhan, saan u fiirinaynaa. Haddaan aragno markab ama doon meeshaasi miina rabta inay ku aasto, markiiba waan dilaynaa ama waan baabi'inaynaa. Wuxuu leeyahay marka Iiraanna fariintaasi waan gaarsiinay, ma rabna inaan aragno, annagaa meesha maamulnaba. Arrintan tweetka lagu soo qoray ama social, maxaan ku dhahay, adiga mediahiisa kusoo qoray, falanqayaasha maxay ka leeyihiin? Maxaase ka run ah? Maxaase xataa ka run noqon kara? Ugu horeyn, in Maraykanka ay miinooyinka intay u yimaadeen wada bixiyaan horta waa mustaxiil, arrin macquul aan ahayn. Maxaa yeele meel adiga aa maamusho oo 100% inta adiga degto ama qabsato oo waxaa doonto ku samayso, markaasi nacam haa, haddii waad ka saari kartaa waxaad doonto, waxaad doonto waad samayn kartaa. Laakiin meel adigiiba gacanku gabad ah, baqaaya, markabkii xalayta maxaa ku dhacay? Intay isdhaheen markab mariya Maraykanka, yani markabkii la duqeeyay, ayagana way fakadeen. Meel noocaas ah sidee macquul ku tahay intaa imaato ila miina baaris iyo miina soo saarid? Macnaheed waa maxay? Yani meeshaad joogtaa weeyaan, si nabadaad u joogtaa, wax bakdin ah ma jirto. Maxay wax baad baaraysaa, waqti aad u baahan tahay, enough time oo aad waxaan ku raadiso aad u baahan tahay. Marka falanqayaasha marka aad fiiriso hadallada si ay u celcelinayaan, waxaa muuqata 100% inay buh tahay, wax ka jirin, hal miina inaan laga saarin. Haddii lacal ay dhici karto miino soo fakatay oo dhinaca Cumaan ay timid oo kale inay Maraykanka qabsadeen, waa laga yaabaa, xataa taa inay soo bandhigaan. Ama laakiin dhexda iyo eeriyooyinkii ay miinooyinka ku aaseen Iiraan in la saaray, waxay leeyihiin no, waa mustaxiil.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Aanu imaano sheekada cusub ee Israa'iil ay keentay. Turkiga ballistic missile oo 1500 kilomitr soconaya ama gaaraya dheh, oo kii darad ay soo bandhigayeen mid ka duwan, oo laakiin weynidiisa aada la yaabayso, waa 7.2 tons, yani 7.2 tan, yani culeyskiisa, dhirirkiisana waa 10 mitir ayaa Turkiga ay sameeyeen. Dabcan shirkadooda oo Roketsan la dhaho oo gantaaladaasi samaysa ayaa samaysay. Kii daraad lasoo bandhigaya ay Turkiga soo bandhigeen, daraad marka aan leeyahay waa bilo kahor, yacnihi kaasi Israa'iil xoogaa xataa adiga mar ay falanqeynayeen, laakiin kan waxay leeyihiin ilaan it covers, waxay gantaalkan oo buuxinayaa Israa'iil meesha ugu dambeysa ilaa ay Masar areadeedu gaaraya. Marka hadda already waxay bilaabeen Israa'iiliyiinta, yani arrintan annaga handadaad nagu tahay.
Halis ay nagu tahay. Sidaa darteeda Turkiga waa in lagala hadlaa, lagala fadhiistaa gantaaladaas inaynan soo saarin, wixii ay soo saartana burburisaa. Cajiib. Suuriya ciidamo ma yeelan karto meeshaas, Turkiga ma soo degi karo Suuriya, diyaaradda noocaas ma yeelan karto, difaac cirka yani. Oo adiga inaad noolaataa rabtaa, nuclearkii haysato, gantaaladii haysato, diyaaradii haysato, cid kalena inayna macnaha madaxa soo dhaqaajin. Arrintaasi hadda kolley way cusub tahay. Xataa waxaa la falanqeynayaa marka laga hadlo Arrow 2 iyo Arrow 3 iyo David Sling iyo yani Iron Domeka iyo difaacyada Israa'iil ay leedahay oo multilayers kala dhahay, yani inuunan awood u lahayn, inaynan awood u lahayn yani inay gantaalkaasi oo hypersonic ay ka hortagaan. Maxaa yeelay it can maneuver, wuxuu sameyn karaa inuu isbedbedelo mid air, asagoo yani hawada ku jira inuu isbedelo. Mathalan cirka ayuu galaya. Hypersonic iyo ballistic missileska cruise waxay kaga duwan yihiin intay meesha ugu sarreysa gaaraan ayaa saa u soconayaan. Marka baynamaa kan cruiska caadiga ah meel laga arki kara iyo meel adiga saa u dhow dhow uu macnaha uu ku soconayo. Marka almuhim, handadaaday ku tilmaamaysaa Israa'iil arrin halis ah.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Aanu imaano siday wax u jiraan. Diyaaraddan Maraykanka oo Ruushka ka degtay, siday wax u jiraan? Weliba haddee Moscow ayay ku degtay, airport ku yaalla. Okay, diyaaradda Maraykanka leeyahay oo Moscow ku degaysa, ogow waxaa la ogyahay Moscow iyo Washington inay saaxiibo ahayn. Siday wax u jiraan? Warkan xilligii uu soo dhacay ilaa iyo saacadihii ugu dambeeyey oo dhan waa la yaabanaa. Waxaa yaabka sii dhaliyay waxa weeyaan Kremlin oo ah caasimadda Ruushka ama Moscow ama Ruushka meesha looga taliyo, waxay tiri "It has no information yet", wax akhbaar amaba hayaanba diyaarad Maraykana timid kada. Arrintaasaa walwal iyo shaki ka dhalisay macnaha. Laakiin ugu dambeyn waxaa la ogaaday CIA ga, macnaha directorkooda Ratcliffe ayaa tagay oo wadahadal la yeelan doona mas-uuliyiinta ii sheegay Ruushka. Sababtaasi marka almuhim waxay ahaydna sirsir ahaanay ahayd, laakiin maadaama arrintii idaacadda soo gashay, yani hadda waa la faafinaya camal saas oo kale yani. Marka arrin koley la yaab leh arrimaha Ukraine ku saabsan iyo waxaasi. Waxayna ka codsadeen, cafwan, Ukraine waxay ka codsadeen Maraykanka in duqeynta ay joojiso muddooyinkan uu erida ku sugan yahay. Aanu imaano abitaydi. War badana kasoo laabtay oo ka yimide. Wiilka videogiisa hore waad u aragteen, bal hal mar aan ku celiyay haddana.
عشان ترامب يرضى. ها ها بدهم يحولنا الشغلة اللي بنحبها. يا والله والله قلبي بتقطع
Wuu xanaaqsan yahay, waa uu ciiloonayaa. Idaacadaha waxay qorayaan oo ay leeyihiin ilmaha waa iyo xataa waalidiinta reer Gaza waxay dhaheen waxa keliya ilmaha reer Gaza ay haystaan hadda u haray waa bahashaas abitayda inay ku ciyaaraan. Marka in ay Israa'iil dhahdo waxaan u tiid garaynaynaa ama waxaan ula dhaqmaynaa drone nagu soo weeraray oo bambooyin iyo qarax wada ayaan ula dhaqmaynaa, oo hal xaba abitay hadda aragn waa in duqaynaynaa, inay sidaa dhahaan waa nasiib daray dheheen. Jeremy Corbyn oo ahaa hogaamiyihii xisbiga Labourka Ingiriiska, ku sigtay inuu ra-iisul wasaare Ingiriiska noqdo, wuxuu yidhi in caruurtii Falastiiniyiinta ciyaar ciyaareed ay ku ciyaarayeen la dhaho waa sida hubkii oo kale, oo dhibaatada caruurtaasi lagu haayo, xataa caruurtaasi in loo diiday inay ciyaaraan, wuxuu leeyahay arrin la aqbali kara ma aha. Farxaddii in loo diiday arrin la aqbali kara ma aha. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Ingiriiska ugu baaqayaa joojiya xiriirka military aad la leedihiin Israa'iil, joojiya xiriirka ganacsi aad la leedihiin Israa'iil. Waa hadalka Jeremy Corbyn. Okay, dhinaca kale waxaa akhbaarta soo dhacaysa oo wax yar ka hor soo dhacay dabcan ay sheegaysaa Xamaas iyo waalidiinta reer Gaza guud ahaan waxay isku raaceen in arrintaasi ay qaateen inay carruurta joojin doonaan abitayaashaasi oo aan la duulin doonin. Maxaa yeele 72 saacadood waa loo qabtay. 72 saacadood hadday dhamaato macnaheed waa maxay? Israa'iil duqeyntay bilaabaysaa hadday aragto oo dagaalkaas soo laabanaya camal.
Marka almuhim, Xamaas iyo local Gaza groups, yani gurubyo kala duwan, waalidiinta waxay u sheegeen inay to stop kids from flying, inay adiga almuhim waa la isku raacay arrintii. Marka caruurta Gaza way uga dhamaatay abitay dambe, cid yani kor u qaadi doonta ma lahan. Waa kaasa. Waxaa kolley qoladii Israa'iiliinta ahay xuduuddana dabcan ayadan hadda way nabadgalayaan baqdinta darteed. Waxaa dhihi ba shimbirtaa biibaysa, waxaa ka baqaya marka shimbir biibaysa inay dhihi doonaan yani qoladana soo dirtay wixii la midka ah. Intii ugu dambeysay intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online, kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.